Xildhibaan, waxaad doonaysaan inaad aaskeeda kaga qayb gashaan magaalada Muqdisho haddii
Wax siyaasada geli mayso, runtii ku han weynahay ducadeeda iyo gudgalkeedaba inaan goobjoog ka noqono, insha Allah.
Gartay. Okay, waa xildhibaan Barkhad Batuun oo raba inuu Xamar ka dego, isaga oo xildhibaankii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ah, kagana qayb galo aaska Allaha u naxariistay Khadiija Diiriye. Arrintaasaan doonaya bal in aan falcelin ka bixiyo. Marka hore barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biir channelkan iyo pageka Dhigaal TV. Okay, Allah u naxariisto horta Khadiija Diiriye oo Jabuuti ku geeriyootay goor dhaweyto. Ilaahay naxariisa jannaha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ay ka baxdayna Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha ka siiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta Khadiijo waa marxuumad, iyada barnaamijkayga kuma jirto. In wax laga sheego meytida ama laga hadlaana ceeb iyo dhaqan maaha. Maanta waxay nooga baahan tahay duco iyo inaynu Ilaahay u weydiino, ergana uga noqono inuu Ilaahay dembigeygii adduunyada dhaafo, aakhirana ka dhiga jannaat alfirdows alaclaa, kuwa uu ku casuumo mici Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atama tasliim. Halkaasaan kaga baxay taas. Mid baase ii soo hadhay. Middaas waxa weeye Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankii 21,000 ay ku casuumtay gobolka reer Maroodi Jeex, in uu maanta af labadii inta uu la soo istaagay yidhaahda Xamar baan tegayaa, aasna waan ka qayb gelayaa. Taasi maanta reer Somaliland mid u qalanta maaha Barkhado. Sababahana aan kuu sheego, hortaajire ayaa tan waayey. Eeg, waxyaabaha qaar siyaasadda iyo arrimaha qaar la iskuma xidhxidho. Meelaha dadku ka dabacsan yihiin ma aas baa la diidayaa, ma dhibaato reer Soma, waxaasina la isuma xilliyadaasoo kale la iskuma eegto. Waayahay, waxaan ku xasuusinayaa in Maxamed Cumar Carte, oo welibana Muuse inadeerkii ahaa, oo welibana uu dhalay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, wasiirkii arrimaha dibadda dadka Soomaali ugu magac dheer, uu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa Soomaaliya xilligan uu Muuse Biixi madaxweyne ahaa iyo xilliyadii ka horreysay aan idhaahdee, Maxamed Cumar Carte aabihii, Ilaahay ha u naxariistay, Cumar Carte Qaalib uu xanuunsaday. Xaaladiisii markii uu arkay in uu dee ay adag tahay, uu is yidhi wallaahi maanta adiga oo halkaa jooga haddii ay tii Alla u timaado aabbaha dib u arki mayside, aabbaha xanuunkiisana ku soo sabir, haddii uu dhintana kasoo qaybgal jinaasadiisa. Taa darteed buu wuxuu ka tanaasulay xildhibaannimadii, magacii taytalkii uu hayay, cafisna waxa uu soo dalbaday madaxweynaha Somaliland. Ma odhan in adeerkiiba meesha haysta iyo kan kale iyo Somaliland. Cafis sharcigii Somaliland u yaalay ee ahaa cafiska, in qofka xilka haya qadiyadda midoogana ka noqdo, cafisna uu weydiisto, sidaa Baylaba uu maanta ku joogo ee uu intaasoo dee nin qodax ku joogo ee nimankii horeba ayuu sameeyey. Waanu yimi. Haddii uu ahaan lahaa isagoo xildhibaankiisa uu airportka Hargeysa iman lahaa, Cumar Carte Qaalibna la aasi lahaa, muu soo degeen sharcigan. Eg hore Jaamac Maxamed Qaalib oo taytalka uu ka gaadhay Soomaaliya, madaxii booliiska Soomaaliyeed, sirdoonka meelahu haystay iyo Somaliland abaalkuu ku lahaa iyo wuxu aad garanayso, airportka laga celiyay. Madaxweynihii, guddoomiyihii SNM dalkan dhan xoreeyey, madaxweyne ka soo noqday Somaliland ayaa taa laga mariyey. Ina Buubaabaad ogeyd oo cafis markii dambe ku yimid. Kumayaal iyo boqolaal reer kasta leh, jufo kasta leh, cid kasta leh ayaa adeer halkaa maray. Cabdi Xaashi waxa weeye Muuse Bixiin adeerkeed maanta ma iman karo. Waxa weeye wadankan Somaliland baa la yidhaahdaa, Sharciguna wuxuu dhigayaa, adeer, wixii Xamar inaga yaalla siyaasada isma geli karno. Laakiin haddaad abwaan tahay, haddaad dhaqan tahay, haddaad ganacsi tahay, haddaad qof shacaba tahay, saacaddaad doontaa tegi kartaa, ka soo laaban kartaa. Okay, Barkhad haddaba mid baan leeyahay. Barkhadow, inaad xildhibaan, weliba xildhibaan caadiya matiida, waxaa tahay xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland. Waxay tahay taladu, waar bahda dhaqanka waanu dareemanaa inay Khadiijo Diiriye tahay gabadh beeshaa Madhibaan aada ugu weynay. Haddaad leedahay dee gabadhaasi aadka noogu weyn inaanu guud ahaan dadkayaga matashiye la yidhaahdo, Barkhadna ha ka dhex dhuunto, yacni ha ka dhex muuqdo, way fiicnaan lahayd. Waana kula dareemanaa murugada ku haysa iyo booska weyn ee qof weyn uu beesha ka baxay. Ilaahay ha naxariisto. Laakiin Barkhadow, talada ha seegin. Taladu waxay tahay bahda dhaqanka, odayaasha, salaadiinta, ciddii Somaliland joogta ha ka qayb galaan. Suldaankaagu ha tago, way ka shalay toro madaxweynaha la joogay, idinkii halkaasi hawsha ha tago. Odayaal iyo dhaqan iyo ciddii kale ee matashay xataa xilal hore ka haysay ha tagaan. Okay, marka ay taasi tahay dhibaato male. Horay Cabdiraxmaan Faroole oo gacal la ahaa reer Somaliland ayaa geeri baa ku dhacday xaaskiisa. Arrintii ku dhacday ayuu wuxuu doonayay inuu soo xaliyo, muu iman intuu xilka hayay. Okay, wuu soo baxay isaga oon xil hayn, wuu yimid isaga oon TV iyo bahalba iska raacin, reerkiiba sarkin, hawshiisu dhamaysta, ayar iska noqday. Eeg, marka uu qofku xil hayo meeshuu doonahaade, hadduu Soomaaliya yahay, taasi inaad wadaad nagu banaynaysaa, Barkhadow. Iminkana ilmada iyo xaaska iyo dad badan kuu ooyin oo geerida lama diiday. Durba waan arkayay qolooyinkii huwantii iyo balaayadii iyo qaar reer Soomaaliya iyo waad iman kartaa adoo macalinka Somaliland sida Muqdisho waa magaaladaadii, Muuse Biixa iman war haddaanu imana beri horaan tegi lahay. Laakiin waxa weeyaan lagu waalin, adigu title weyn baad haysaa. Tacsidaasa maanta Khadiijo waxay kaaga baahan tahay duco. Muhiim maaha inaad tagto, inaad ka soo qayb gasho. Waddaa furmaysa, waddadaasina waddo laga soo kabanayo maaha. Berritoola salaad xildhibaanada iyo wasiirada iyo wixii halkaa jooga way iman, sharci diidaya ma jira haddaad furto. Kuwa halkan joogaana way tegi. Maalin walba mid baa odhanaya iyadiibaa ku bugta in adeertayba halkaa dhakhtar baan tegay, sheekooyin. Marka adeer, xilkaa wadanka haddaad u hayseed noo hayso, maalintaad digto ma tegi kartaa? Kaasaa ku xidhaya sharciga wadankuna, baarlamaanka weliba sharcigiibaad wadanka ku haysaa. Adigaaba dadkii sharciga hayay ee gacanta ku hayay ah. Dee baarlamaanka marayo, sharcigaa fuliyo, dee mooshin ka samee, markaasaynu naqaanay. Marka Barkhadow, inaad hayna lugoyn, adna balaayo yaan cagaha laguu gelin, siyaasad iyo hawl kale yaan laguu gelin. Waxaan ku leeyahay Barkhadow, arrintaa ka laabo, ka noqo, iyo hadalkaasi hadduu kaa dhacayaan dib kaaga dhicin. Waxaan aada ugu ducaynayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay naxariisa jannaha siiyo Khadiija Maxamed Diiriye. Ilaahay qoyskeedii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay naxariisa janno ka waraabiyo, innagana tacsiiha inaga siiyo, oo Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa iyadii qoyskeegiiba Ilaahay bedel khayr qab iyo Cawil khayr qaba ha ugu bedelo. Tacsidaas insha Allah iyo arrintaana waxaa loo dhigi doonaa aas qaran oo Xukuumadda Soomaaliya iyo ay u dhigi doonto. Ra-iisul wasaarihii baa jooga, wasiiradii, cid kastaa joogta. Khadiijo gabadh aada ugu weyn baa Soomaalida dhexdeeda. Ilaahay naxariiso janno ha ka waraabiyo. Dhammaantiina waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkan aada u share garay.